Wallaahi gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada gumeysiga Talyaaniga gaar ahaan iska caabiyey oo weliba Talyaaniga ku rafaaday, tuulooyinka gubay hataa, yani intuu maaro u waayey oo heer wuxuu gaaray oo tuulooyin badan uu dabka saaro oo gubo ayuu gaaray. Waxayna ku bilaabatay Talyaaniga markuu imaanayey. Kow wuxuu kasoo degtay Cadale, dhulkan ayuu kasoo degtay, si tartartiib ah ayuu usoo gaaray. Shirkad ayaa macnaa shirkad ahaan ayuu u imaan jiray xilligaas. Marka saldanadooyinka iyo oda dhaqmeedyada ayay u tegi jireen. Saldanada Gelida xataa way yimaadeen, odayaasha way la kulmi jireen. Marka mara waxaa dhacday nin shirkadda ka mid ah ayaa marka lagu dilay. Nin shirkaddaas Falnander la yirahda umaleyna, shirkadda maamuleysay xeebta Soomaaliya ee rabtay inay kala wareegto Zanjibar. Zanjibar ayaa macnaha dhulka macnaha u raacsanaan jiray, si toos uma raacsanaan jirin, laakiin si dadban ayuu macnaha ayay u maamuli jireen dhulka xeebaha Soomaaliya. Ninkaasaa marka lagu dilay. Marka lagu dilay waxay xirxireen marka dad badan oo Biimaal ka mid ah ayay xireen, si xun ula dhaqmeen. Kacdoonkii marka meeshaas ayuu ka bilowday.
Lagu soo jeeday Talyaaniga.
Talyaaniga lagu soo jeedo ahaa, meeshaas ka bilowday. Sidoo kale waxaa dhacday ayagoo Afgoy u socdo 1896-dii aan umaleynaya inay tahay, ayaa Lafoole loo galay. Nin markaas Antonio meel la yirahda ma aqaan oo yacni hogaamiye u ahay ayaa lagu dilay iyo dad badan ayaa loogu dilay. Meeshaas marka waxaa ka bilowday kacdoonkii looga soo horjeeday Talyaaniga. Wuxuu socday marka 8 sano ka badan, 8 sano ka badan uu socday. Yani wuxuu bilowday 97-dii, 1897-dii meelahaasuu bilowday, 96-dii, 97-dii ilaa 1908-dii ilaa ha meelahaas, yani ku dhawaad 10 sano, 9 sano ayuu socday. Dad badanna de waa ku dhinteen, tuulooyin badanna way ku gubeen Talyaaniga.
Talyaaniga.
Ha, ilaa marka dambe ay muddo markay socotay iska istaagtay.
Yani markaas way ku istaagtay heshiis marka dambe la yeesho beelihii deganaa dhulka.
Waxyaaba badan u ogolaaday Talyaaniga intuusan fajistaha imaanin, waxyaaba badan u ogolaaday. Marka heshiis waa jiray, ha, heshiis waa jiray. Marka laakiin Shabeellada Hoose yani waxay ka mid ahayd meelaha aad loogala dagaalamay Talyaaniga markii loo fiiriyo gobollada kale ee Talyaaniga gumeysanaya. Ha, dad badana looga dilay Talyaaniga, dad badana Lafoole dad badana looga laayay. Marka dad badana looga laayay Qoryooley meelahaas, dad badan baa looga laayay Talyaaniga. Marka qaab ay u damiyaanna waa waayeen oo yacni Sheekh Cabdi Gaafle iyo Sheekh Mursal iyo rag oo culamo waxaa jiray Biimaal ahay oo barnaamijkan hogaaminayay. Ayagana tuulooyinka marba tuulay tegi jireen oo dadka way abaabuli jireen. Marka Talyaaniga heer uu ku wareero gaaray macnaha kacdoonkaas sida u maareeyo.
Weliba.
Dabcan wacdaan waa ku jiray dadkii la dagaalamay qayb ka ahay, Garaa ku jiray, Geladiyaa ku jiray, Jiida waa ku jiray. Yani qabaa'il badan ayaa macnaha Soomaalidana guud ahaan markii gaal lala dagaalamayo way isbahaystaano, dabeecaddaas leeyihiin. Marka mashaa'ikhdaas iyo kuwo kale ayaa jiray oo hormuud u ahay, laakiin qabaa'il badan ayaa ku jiray dadkii la dagaalamay.